Haddii aanu nahay xisbiga Waddani, waxaanu jecelahay inaan baaq u soo jeedino ummadda reer Somaliland, golaha guurtiga, beesha caalamka iyo cid kasta oo jecel reer Somaliland horumarkooga iyo inay wax noqdaan. Waxaanu jecelnahay inaanu ka hadalno saddex erey oo gaagaaban ama saddex arrimood, laakiin aad iyo aad muhiim ugu ah qarankan iyo ummadda le dalkan. Waxay ummadda reer Somaliland, xisbiyadeeda qaranka, saddexda xisbi qaran, xukuumadda, komishanka, beesha caalamku ay heshiis ku yihiin in doorashada muddadii ay qabteen komishanku sidooda loo qabto oo laysku raaco, waana laysku wada raacsan yahay. Wax dhiba oo ka taaganina ma jirto. Waxaa nasiib darro ah oo runtii aanu aad iyo aada uga xunnahay, guurtigu qaranka waxay ku leedahay qiimo aad iyo aada u weyn, meelo badanna way ka soo saartay, dhibaatooyin badanna dalka way ka soo badbaadisay. Waxay ku taabi jirtay, ku shaqayn jirtay sidii lagu ogaa ee aanu ku naqaano wuxuu ahaa inay ummadda nabad iyo wadajir ay ku waday muddada ay jirtay. Waxaa hadda muuqata in nabaddii iyo wanaaggii iyo wadajirkii intaasoo ummadihii oo dhan iyo xisbiyadii oo dhan iyo caalamkii iyo xukuumaddiiba isku raacday in dood ay geliyeen oo dood laga furay halkii ay ku raaci lahaayeen ee u baariki lahaayeen. Waxaanu jeclaa inay guurtigu u baarigto oo ay ku raacdo. In la isweydiiyo anaa xaqu leh iyo anaa xaqu leh meesha may ool. Xaq waxa u leh inay muddada cayimaan komishanka qaranka, waana waajib dastuuriya oo ay guteen. Guurtigu markay dhibi timaado ayay muddaysaa. Wax dhiboo dalka ka jiraa ma jiro. Haddii xisbiyada qaranka ee mucaaridku iyagoo eegaya danta ummadda ay sanad bixiyeen in la kordhiyo iyagoo cidna aan weydiin oo komishankiina ay yidhahdeen xilligaasaanu ku qaban karnaa ayaanu ogolaanay, waxay guurtigu u dhaaftaa wuxuu noqonayaa kaale istila. Waxaanu leenahay ka daaya, ka daaya. Waxa kale oo suuqa maraya oo suuqa ku jira oo ummaddu ay hadal haysaa in si sabab loogu yeelo laleeyahay bisha Juun ee komishanku qabtay kowdeeda waa kulayl. Waxaanu leenahay madaxweyne Siilaanyo kolkuu doorashada galay iyo Daahir Riyaale Kaahin iyo Faysal Cali Waraabe Juun bay ahayd, 29-keegii bay ahayd, iminka 26-kii bay ahayd, haddana waa qabo, waa bisha kowdeedii. Ma garanayo, Somalilandna waa Somaliland, waxa isbedelay ma garanayo. Waxaan leeyahay guddoomiye Saleebaan, annagoo ku ixtiraamaynaa, haddii xilligii Siilaanyo gelayay ay kulayl noqon weyday oo maanta markuu Cirro gelayona aad leedahay waa kulayl, ka daa baanu ku leenahay, ka daa. Haddaad ka dayn weydo, sanad baad haysataa, xagga hore ka qabso, aan wax la qabanayaa jirin oon ahayn diiwaangelinayo maalinta doorashadu dhacayso. Xagga hore ka qabo oo bilaha qabow, January, February, March, maxaa kaa hortaagan? Kuwaa qabo, diyaar baanu nahay. Komishankuunbaa kaa diidi karaa. Annagu wixii sanadkaa ka badan marna ma aqbalayna haddaan nahay xisbiga Waddani, waayo qarankayaga iyo dalkayaga iyo dadkaygaanu eegaynaa, dhibta ummadda ka imanaysaanu eegaynaa, dhibaatada ummadda ku dhacaysaanu eegaynaa. Annagoo ummadda u darayna, Ilaahay baa kursiga bixiya. Waxaanu leenahay war xilligaa ay ummadda ku heshiisay guurtigu yay dhaafin, sabab aan jirin ayaan loo samayn. Taas waa taa. Taa maxaanku idhahday heshiisyada guurtiga waxaan ku celcelinaya oo aan leeyahay adeerayaalow, qarankan wax badan baa u soo qabateen. Waxaanu jecel lahay inuu noqdo guurtigu sidii u ahaa, in qiimihiisii iyo karaamadiisii uu lahaado, nagama geeyo wax aflagaadaa. Laakiin waxaanu leenahay wixii aad ku tabci jirteen baa tacab la'aan ku hesheene, ansixiya oo socodsiiya.
Komishanku qabtay waa xilligii dibudhicii doorashooyinka ku yimid ayay u asteeyeen, maalin bay u asteeyeen. Maalintaasna maalin laysku raacsan yahay ahayd, laakiin maalin dowladda Siilaanyo loogu talagalayo maaha. Waxa weeyaan dowladda 26-ka Juun 2000 sanadkan dowladda dhalan doonta ee waddanku yeelan doono ama laysku raaci doono weeyi. Maaha Siilaanyo wakhtigaa loo kordhiyey maaha. Waxa weeyaan annagu mucaarid ahaan, isbahays ahaan, waxaan taagannahay 26-ka Juun ee sanadkani haddii doorasho dhici weydo oo dib ay uga dhacday, inaannu annagu cid halkaa taagannahay oonannu oggolayn xukuumaddani inay ku sii fadhido kursiga. Guurtidana waannu u dhiibnay warka.
Waanuu sheegnay haddii ay guurtigu wakhtigaa dib uga riixdo ama hore uga soo dhigto, annagu in maalin ama saacad lagu daro ma ogolin xilligaa komishanka. Dawladdii qaban lahayd ee wakhtigaa gaari lahaydna waa dawlad laga sugayo isbahaysiga mucaaridku. Haddii talada Siilaanyo taladii yeeli waayo qaranka, annaga ayaa qaban doona wakhtigeeda. Marka waxa weeyaan waa kala laba sidaa inay saxaafaddu dadweynuhuna ku ogaadaan inaananu 26-kii Juun ka tanaasulin, inaananu ka tanaasulin. Waa inay ayaa dad.